So United gamekii ugu horreeyey ee Michael Carrick uu coach noqday, City buu tumay, Guardiola beerka ka garaacay. Arsenalna jareertii waa loo soo socdaa. Aye, Arsenalna way qaban doontaa. Marka jareerta uraysa Arsenal waa ogahay, Ilka Casaqays iyo dad baa taageera Arsenal, laakiin Arsenal inay koob qaado waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Waa aqli 6 saac say u ordayaan, u ordayaan, u ordayaan, waa la qabanaa, waa laga adeeganaa. So indhihii aan arkayey iyo kubaddii aan arkayey, waxaan u malaynayaa United inay soo laabatay. Anyway, in by the way, inay soo laabatay United baan u malaynayaa, sababta Michael Carrick iyo kubadda uu meesha la imaaday kubad qurux badan bay ahayd. So United way soo laabatay. Yaa ka nixi doona? Dad badan baa ka nixi doona. City baa naxaysa, Arsenal baa naxaysa, Chelsea baa. Championka la isku cidhiidhin doonaa, championka waa la isku cidhiidhin doonaa. Yaa bixi doona? Liverpool, Munayeri, dad badan baa meesha cidhiidh bay noqon doontaa. Jam kolley annaga haddaan nahay reer Liverpool, sanadkan aad ooma daawan doono Liverpool iyo kubaddeeda. Sanadkan aniga aad ooma daawan doono, sababta waxaan ogahay sanadkan waxba naguma dhex jiro, annaga waxba naguma dhex jiro. Leeds United baabaan iska kaana tumaysaba, wax aan waxba ahayn baa iska kaana garaacayay. Sanadkan Liverpool ma daawanaya aniga, kubad fiican oo aan daawado. War championka haddaan aadna annagoo reer Liverpool, alxamdulilah, naga badanba. Kaalinta afaraad haddaan gallo oo annaga aan champion aadna sanadkan, alxamdulilah, naga badanba. Indhahan arkayay mar aan barbaro galla iyo mar nala garaaco, mar aan barbaro galla iyo ma hal dhici meel ku aadayna annaga sanadkan. Annaga waa naga taallaa, sababtoo ah ciyaartaydii aa ku faanayey, laacibadii oo dhan, mid iga dhintay, mid iga tegey, mid iga gatay. Waa meeshan waa cidlo, meeshan waa cidlo. Ilaahay ha u naxariisto ciyaartooygii weynaa, laacibkii ya Diogo Jota, Luis Diaz, Arnold, ciyaartoy badan baa meeshan ka tegey. Waan dunnay annaga, caadi baa u dunnay. Ilaa toddoba ciyaartooy baa naga baxay, toddoba. Line upka naga dumay, line upka nagi waa dumay. Hana gabadhan ma Arsenal bay taageertaa? Maxay soo doontay?
Xuseen, waa ku salaamay.
Alxamdulilah, inaa kaa qaasee tahay.
Kheer wallahi naadir.
Haye, ma ree Arsenal baa tahay?
Kubadda ma kala aqaani aniga.
Yaa?
Kubadihii iyo dheesha ma kala aqaani waxyaabahaas.
Inaadeer, xagga dambe maxaad soo gashatay marka?
Waxba ma soo gashan, maxaan gashtay?
Gabdhaha markay sawir gelayaan, sababtay isu kala jebinayaan ee dabadana xagga u marinayaan, dhexdana iskaga jebinayaan, hadda maxaa isu kala jebisay adiga? Libaax baa kugu dhacay?
Kaar caadi waa iga ballaarinaysaa. Ani dhexna ma jebin.
In adeer Ballaadhin ma aha. Gabadhu haddaysan dhabarka iska jebinin lama guursanaya miya?
Ma garanayo kolley. Taas dadka dhabarkiis jabiyaa la weydiin. Ani dhabarkiis ma jebin. Caadi waa u taagnay.
Hadda imise sarwaal baad soo xidhatay? Waxaan hadda saan aqligal ma ahee, imise sarwaal baad xidhatay?
Ma soo tirin karo, way badan yihiin.
Maya, ii sheeg, ii sheeg. Ma toddoba sarwaal baad xidhan tahay? Adeega ma Turki baa lagaaga keenay? Xageed ka soo adeegatay? Noo sheeg in adeer waxaa hadda ii kaadi, ii kaadi.
Hooyadii baa iga dhashay. Caloosha hooyadii baa kala soo baxay.
Ii kaadi, aan soo eege. Waryaa, gabadha waaba gabadh caane. Ma gabadha Jabuuti ugu caansan baa daaqadda ii saaran? Bismillaahi ii kaadi. War kaalay, 10,000na waad wadataa, layga laguu saarayana waa caadi meehee. Na maxaa lagugu arkay? Okay.
Wanaag baa laygu arkay.
Fiidiyowgii ugu horreeyey, fiidiyowgii ugu horreeyey oon arko, 25,000 oo like baa lagu saaray. Fiidiyowga ku xigay 44,000 oo like baa lagu saaray. Xagee joogtaa hadda?
Ilaahay markuu ummadda iska kaa jeclaysiiyo waa iska saas. Ani dadka waa jeclay, dadkuna way jecel yihiin.
Okay, inaadeer, hadda xagee joogtaa adigu?
Addis Ababana.
Gabadh ganacsataan ahay, Addis Ababa ka shaqaystaa.
Ma adigaa ganacsataa?
Haa walaal.
Okay, ma cilaanka iyo saytuun maxay sayloon baa kuu furan miya?
May, meherado cabaayadii waxaasaa gadaa. Bole Mikael, xaafadda la yidhaa xaafad Soomaali.
Okay, waryaa, gabadhan dukaan bay leedahay. Dukaankan maadaa iska leh?
Haa walaal.
Dukaankan yaa adi kula leh? Ma adi keligaabaa iska leh mase reer waa lagula leeyahay?
Hooyaday.
Hooyadaabaa iskale, waxaana isku sawiraysid sooma?
May walaahi, ayadana way leedahay, anigana mid baa leeyahay. Kala gaar baan nahay, laakiin meherado cabaayado baa ku leenahay meesha.
Hadda kan yaa iskale? Kan hadda aad gadaysid yaa leh?
Ka ganacsano.
Kan yaa iskale?
Anaa leh.
Ma dukaankan weyin baad adu leedahay?
Anaa leh walaal.
Maxaad gadaa?
Haa.
Maxaad gadaa? Maxaad gadaa?
Maryaha dumarka oo dhan, cabaayadaha, surwaalada, cadarada, diracda.
Okay, waan gartay. Waxaan xagga dambe aad gashatay meeqa la gadaa?
Oo aade iimaankaa ku qabto, walaa waxa ma gashni. Anaa u dhashtay.
Inaad yeera maya, Waxaan originaal ma aha. Maya, waxaan naga dabagee.
May, ka daa fiirsashada badan, ka daa walaahi, waa waxa iga caadiga, anaa u dhashtay.
Naa, aniga ma fiirsanaya, aniga waxayga mar horaan meel dhigtaye. Maya, waxaan la yaabanahay gabadh walba sawir markay gelayso dhabarkay jebinaysaa baf. Imisaa tuurlo hadda isbitaalka lagu daweynaya mataqaana?
Xuseen, horta inaad dumaashigay tahay moogta. Dumaashigeena tahay moogta.
Haye, warkaysi, warkaysi anta shan.
Aniga dumaashigay baa tahay, ogaadeen waa dumaashiyaashay. Marka waa inaga xishoonayaa.
Oo reer libaax bay kugu dhuftay.
Laba caruuraan nii hayaa marka.
Atata.
Haa, libaax iyo geelba intaba horaa geel la iga keenay.
Oo hadda waxaad leedahay maqaaxidan Ogaadeen baa ka soo xabadarito libaax ku dhuftay. Ar Ogaadeen meel walba waa gelayaan yaa. Horta adu laakiin Ciisaa tahay somaa?
Haa.
Adigu Ciisaa tahay?
Daarood weliba reerka ugu caansanaa. Ana Ciisaan ahay, haa.
Adigu Ciisaa tahay somaa?
Ani gabadh Ciisaan ahay, Addis Ababaan ku koray.
Meeqa sanaa jirtaa?
24.
24 jir. Ogaadeen reerka daruurta kuu dhigtay waayo ee ku isneebgareeyey?
Ree Cabdille.
Reer Cabdulla yay ka yihiin?
Wasii dhaadhaca.
Haa, dhib ma laha.
Ree Amaadin.
La ilaaha illa anta. Waa boqortooye hadday jirto, boqortooye hadday jirto waa ree Amaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel waxaad ka guursatay dad Ilaahay yaqaana. Amaadin, Amaadin jeeraar aabbo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen marka la yidhaahdo reerka dagaal kula geli kara ee hiil kula geli kara ee hoog kula geli kara ee beenmasheegayaasha ah waa ree Amaadin.
Reerka ugu nasabsan welibana, maasha Allah, Ilaahay calafka ii hagaajiyo.
Ogaadeen haddaysan ree Amaadin ku jiri lahaynna, fiiri, Ogaadeen haddaysan ree Amaadin ku jiri lahaynna maba ihi baan anu dhihi lahaa. Soo ma ogid? Hal qof oo ree Amaadina meeshaad ku aragtid, hal qof.